Lagu qabtay Galgala lagu qabtay.
Haa, 2000 oo askari baa Galgalay iyo dhulkaa ku jira, soo ma ogi, oo ajnabiya oo Syria iyo Yaman u dhashay iyo Algeria iyo Ethiopia, kulli waxay ka gudbi jireen Berbere ka gudbi jireen. Waxaa caddeeyey Mustafa Bacaluul oo ah nin Habar Jeclaa oo shalay maa darrad wareejiyey xilkii guddoominimada wareejiyey. Marka nimankan already way caddeeyaan, adduunka dhanna waa arkaa. Waxaa jiran Axmed, nin reer Ceerigaabo baa tahay, nin la yidhaahdo Axmed Caadib, waa nin Muuse Ismaaciila oo Garxajisa oo Habar Yoonisa oo reer Ceerigaabooda oo lay wada yaqaan. Ninkan sawirkiisa meel walba oo lagu baahiyey 24-kii saac ugu dambeeyey.
Xaasiyad buu wadan jiray, anu wadaad baan moodi jiray, waa arki jiray.
Oo waad ba taqaanayba.
Nin iska wadaadaan moodi jiray oo Mr Rawdaan iyo waxa weeye meelahaas marmari jiray, gaariga xaajada wadan jiray oo gar yar buu iska lahaayo, anu nin caadiya iska yaqaan. Ninkii shalay baan Facebook ku arkay isagoo la wareejinay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Weligii waa arki jiray.
Ninkaasi maleeshuu haystaa baa layidhi, waa ninka malafka Ceerigaabo kooxaha nabadiidka u qaabilsan wey.
Cabdilla Xaamid weye, reerka Muse Ismaaciil ugu tira badan buu ka tirsan yahay, oo maayarka hadda Ismaaciil Xaaji Nuur iyo ninka qaadka haysan jiray suuq sare oo Cabdilla Xaamid weye, ha, oo waxa weeye nimankaasuu ka tirsan yahay.
Cabdilxaamid baa.
Oo marka waa aqaan, si fiican baan u garanaya ninkaas. Shalay dhana Facebookan sawiradiis ku arkay, waa la yaabay. Anu nin iska waxaan moodi jiray dee iska shiikh ah moogta ya. Marka siidaa gara.
War Axmed, war Axmed, ninka Maraykanku dhowr jeer buu ka hadlay. Maxkamadda Puntlandna waxay samaysay, waxay ku xukuntay dil bay ku xukuntay oo waa la raadinayay maogta. Ani way ka kaalay. Imika dagaal baa ka socda Daacish iyo dowladda Puntland. Dagaalkaasi maalinta dhoweed 12 askari baa laga dilay oo ajnabi u badnaa. Maantase innaga laftigan dagaal baynu ku jirnaa oo Ceerigaabo. Dadku Soomaalida kale waxay u arkeen inaanu qabiil Isaaq la darirano oo aynu isku hayno dhul iyo arrimo qabiil, laakiin arrintaa way ka ballaaran tahay. Innagu waxaan u dagaalamanaa waa Soomaalinimo. Waxaan u dagaalamanaa gobolkan Geeska Afrika inuu xasilooni noqdo. Cidda xasilooni darrada wada waa kooxaha nabadiidka argagixisada weeye aslan. Marka Soomaalida weliba reerka Hawiye la yidhaahdo, reerka Axmedow aad bay u laayeen, madaxay u duubteen. Ku dhowaad dhowr iyo toban sano ama 20 sano ku dhowaad bay crisis ku jireen. Waar kan igu soo celinaya mu waalan yahay, mid baa maamatar isoo qabanaya. Marka Soomaalidu marka reerka Hawiye la yidhaahdo
Aad bay u dulmeen.
aad bay u laayeen, aad bay qarxay ugu laayeen, in badan bay dhagaha ka furaysteen, Hawiyay u arkayeen iyo wax la yar irir Soomaaliya u arkayeen. Laakiin maalintii nimankaas aanu xiidada u siibnay, maalintaasaa dadkaas inay nastaan oo ay nabadgelyo ku noolaadaan ugu horreysay. Iminka xalay cisbitaalka Manhal ee Ceerigaabo waad garanaysaa, waxaa la geeyey lix ka mid ah kooxaha nabadiidka ee Daacish, kuwaasi oo markaas markii hore ka waxa maray ka gooshay magaalada Ceerigaabo. Ninka Axmed Caadib la yidhaahdana uu wakiil uga ahaa jabhadda argixisada SNM. Nimankaa lix nin weeye, lixdaa nin laba ka mid
Saxiimad bay ku soo qaadeen oo waxay soo marinayaan xeebtay soo marinayaan, halkaa meydh bay ka soo dejinayaan, waddadii Tabcay soo marinayaan, Ceergaabo waxay u soo soconayaanba saacad marka meydh laga soo dejiyo.
Laba ka mid oo midna waa Siiriyaan baa lagu yidhi.
Xeebta marka la soo mariyo, meydh laga soo rogo, Ceergaabo saacad bay u soo soconayaan, Tabcay soo marayaan.
Laba ka mid oo lagu yidhi, midna waa Siiriyaan, midna waa waddanka la yidhaahdo Yaman weeye. Marka su-aasha daba isweydiinta mid waxa weeye, nimankan argagixisada waxay leeyihin waxaan u dagaalamaynaa haddii Alla kuu ron yahay dagaalamanaa. Hargeysa kaniisadaha ka furan, xarumaha ugu waaweyn qowmuluuta ka furan, raggii iyo dumarkii baa isku si loo isticmaalaya oo waxaa fasahaad ka socda waad ogta Hargeysa. Isaaqu bal Soomaali eg fiiri, reerka Daarood la yidhaahdo waa maskax buu leeyahay maogta. Innagu dhowr in badan baynu lahayn Isaaq waa argagixiso, nimanka Esar waa argagixiso. Bal ninka Isaaq ee intuu Hargeysa ka tegey ee kule koonfur baan tegayaa oo la jilib baan tegayaa Xamar oo diin baan ka raadinaya, bal ka war.
Cuntadan ag fadhiyey mid baa yidhi cunta halka cuntada mid Xamar lagu qabtay maxkamad la saaray gara.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Cuntadan ag fadhiyey.
Oo muxuu ka wada cuntada ag fadhiya? Muxuu ka waday?
Meesha cuntada lagu karayo markii la qabtay dee maxkamadda ciidamada qalabka sida markay qabatay oo la yiri maxaad doonaysay? War markii waa yiri war anigu weliba ninkaas Jarmal buu ka tegey, Frankfurt buu ka tegey.
Jarmal ka tegey.
Frankfurt buu ka tegey. Idris Bebe was yaqaaneen, deris bay ahaayeen.
Haye. Haye. Haye.
Idris Bebe ninka la dhaho cayrka ee Habargidi.
Waa garanaya, waa si fiican baa Idris waa garanaya.
Deris bay ku ahaayeen, amni buu haystay, nolol buu haystay, Barwaaqu haystay. Waxa weeye dee sida aynu Yurub u joogno u joogay, Frankfurt buu ka duulay inuu reer Xamar qarxiya buu halkaa u tegey. Markii la qabtay oo iisoo qaba ninkii maxkamadda ciidamada qalabka sida haystay
Hey, waxaa la shuute shuute shuute.
Shuute, shuute, shuute markuu qabtay wuxuu yidhi, weliba waxaan la yaabay, waa isku soo duubayaan, Isaaq oo dhan baa isku duuba kelmaddaa. Wuxuu ku leeyahay, "War maxaad doonaysa?" baa lagu yidhi. "Xagaad ka timi Jarmal, maxaad doonaysa?" Nin baa isoo khalday oo war gartay, mid Hargeysa laga soo khalday, nin Jarmal lagama khalday kare eh. May anigu wax badan ma sameynin buu yidhi, halka cuntadan ag fadhiyey.
Waa kuwa ay fiiri kooxaha nabadiidku waa markaa weeye, marka la qabto qof shacabaa la qabtay, qof shibilaa la qabtay kuleeyihin, waa kaasoo midha cuntada ag fadhiyay buu leeyahay. Marka anyway, innagu haddaynu nahay dadkan waxa weeye ama Puntland dheh ama Khaatumo dheh ama Maakhir dheh, haddaynu nahay innagu dagaal baynu kula jirnaa nimankan nabadiidka, waa ku filan nahay. Soomaali waxaan leenahay, haddaad idinku qarsanaysaan oo aad ka gabanaysaan, annagu qarsan mayno. Annagu xiidadaan u sibanaa, waa baabiinaynaa, dhulkaan la simaynaa, waa sifaynaynaa insha Allahu tacaala. Taas horta waa qodob weeyo, nimankaa ay argagixiso lama kala waayo. Midna waxaa jira, Axmedow, hadda kahor waxaa sheegay Boqor Buurmoodo ninka la yidhaahdo, si cad buu Xamar uga sheegayba, uuba sheegay dawaab cadde, wuxuu yidhi Xamar laba dowladood baa ka jirta, dowladna waa dowladda argagixisada ee Axmed Godane oo nin diinoo Isaaq oo Arab ah baa ka ah haddii alla kuurayahay hogaamiye.
Ha ha ha.
Waaga Farmaajo madaxweynaha dowladda Xamar ka dhisanna Farmaajo nin Daarooda madaxweynaha ka ah. Marka waan la yaaba runtii maalintaas, inkasta oo aan dadka ku kicinay oo uu apologies ka bixiyey, laakiin in halkiisa lagu gubayay.
Looma fiirsan, laakiin si xeeladaysan oo dadban buu u sheegay inay ku midaysan yihiin maamulka argixisada ah ee Soomaaliya oo dhan gelgelay koonfur iyo gobollada waxaweye dhexeba.
Ha, absolutely. Intaas waa intaas baabkaasi nimanka khawaariijta argagixisada Islam iyo xulufadooda Soomaaliya waa inay nala aragto weye. Kolle annagu haddaanu Daarood nahay, annagu qarsan mayno. Soomaaliya waxay tiraa waxaad qarsatay way ku qarsadaan. Annagu qarsan mayno, waa sifaynaynaa. Ama Isaaq ha ahaado, ama Bangladesh ha ahaado, ama waxa weeye haddii la odayaashii garhka weynaaye Suuryaanka ha ahaado, annagu nimankaas si wada jir ayaan gacanta saarnaa. Howlgallaa ka socda buuraleeda waxa weeye Galgala iyo dhulkaas Sanaag, hadda howlgallaa ka socda, intaaba waa soo afjarana. Intaas waa qodob. Arrinta Axmed rabnaan falanqeyna waxa weeye magaaladii Ceere Gaabo. Adigu in badan baad Ceere Gaabo dee deegaanka ku ahayd oo aad kala taqaana, adigu meelaha un baan moogta xogtooda ka raadiyaa, laakiin adigu deegaan baa tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Axmedow, Ceere Gaabo horta dhowr iyo toban sano ka hor aragtidii aynu isla qaadanay ee aynu isku dhaarsanay horta waa dhawowday. Aragtidaas waxay ahayd warin Warsangeliya Dhulbahante waxa weeye ay wahabka waxa la yidhaha wahabka ay iska dulqaadaanoo ay waxa weeye haddii alla kuurayay boor dib iskaga jafaan.
Aad iyo aad.
Waa dhowr iyo toban sano ka hor, waxaa 2014-kii meelahaas weeye.
Absolutely.
Maanta niman dhalinyaro asxaaba, dadku waxay moodaan Axmed Facadina hadda isbaranay, muddo dhowr iyo toban sanaan saaxiib ahayn. Mabaadidaas baynu in badan ka shaqeynay. Mabaadidii maanta waa ujeednaa ifaalaheedii inuu bulaalay. Arrinta weliba Ceerigaabo maanta Laascaanood iyo Sool kilis kala soo tegay, caawa inuu Ceerigaabo aynu ka wada hadlayno. Marka bal sultaa soo dhowow.
Aad iyo aad baad galaad u mahadsan tahay. Waxaan ku horeynayaa arrinta argixisada. Arrinta argixisada ee geyga Soomaaliyeed oo dhan gelgishay, waxaa la ogyahay inay taakulo iyo ciidan iyo dhaqaale ay ka helaan maamulka Somaliland ee SNM. Annaga waa la diriraynaa, horena waxaan ugula dirirnay waxa weye gobolka Sool, haddana gobolka Sanaag baan kula diriraynaa iyo buuraleyda Calmiskaada iyo Calmadow inta ka joogto. Waxaa biyo kama dhibcaan oo la hubaa in dhaawacyadooda lagu dabiibayo cisbitaal ka mid ah suuq sare ku yaala oo waxaweeye ay ku dabiibayaan waxa weye nimankaas argixisada ah, maamulkaas Somaliland. Marka taas cid walba waa og tahay. Buur Madow baa sheegay, niman hadda ka hor la qabtay oo Galgala lagu qabtay baa jira oo waxbay ka warbixinayaan oo page-kayga aan soo geliyey. Inay khalkhal geliyaan Soomaali inta Soomaalinimada ogolla, cid walba waa ogtahay, ama koonfur ha noqoto ama gobollada dhexe ha noqoto. Dhulkeena waa ka sifaynaynaa, fikirkooda waa fogeynaynaa, xasilooni la'aanta shacabkeena iyo maatadeenna ay la doonayaanna mid ka daran baa, waayo hadda waxaa lagala dagaalamayaa buurihii ay ku dhumeelaysanayeen, waxaa lagala dagaalamaya gobolka Sool, waxaa lagala dagaalamaya gobolkii Sanaag, waxaa lagala dagaalamayaa dowlad deegaanka baa lagala dagaalamaya oo waa og tahay waagi dhaweyd odayaashii iyo dacwaley baa lagula dagaalamaya, waa argaxiso halkaa joogtay oo rabtay inay dadka amnigooda iyo deegaanka Daarood waxaweye ay amnigooda khalkhal geliyaan.
Macawale.
Marka annaga warkeenu waa cadyahay, Argagixiso iyo Daarood laysma tuso. Hadday noqoto saliid, hadday noqoto waxa weeye Suuj iyo Garmaan, hadday noqoto Galgala, hadday noqoto Calmiskaad, buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, hadday xilli walba waxaan xasuustaa iyagoo laga soo baacsaday gobollada kale ee waxaweeye Puntland oo waxaweeye buuraha Golis soo galay. Hadda ka hor Jenaraal Kajiir baa la wareegay oo dagaalkii Saliid iyo Ilaahay u naxariistay Jenaraal Ducaale oo waxaweeye kula dagaalamayay. Marka laysma keentusaba. Afur sidoo kale saraakiil badan baa ku dhimatay, muddo badan waa lagula dagaalamayay, dad badan waa lagu qabtay oo maamulka magaalada Ceerigaaba lasoo marinayay oo laga taakulanayay. Ninkaa maanta hadda la qabtay uu isagu xukumayay, dacaawana dhaawacyadoodii baa lagu duubaya Ceerigaaba. Marka insha Allah inagu waa la dagaalamaynaa inta waxweeye hal naaskeed wiilka gaadha inaga harayana, siyaasadoodana waa la dagaalamaynaa, tooda waxweeye qarsoonna waa la dagaalamaynaa. Shacabka waxaweeye Harti meel walba ay joogaanna waxaan leeyahay u midooba nidaamka argixisada ah, kuwa indirectiga iyo kuwa directiga ah, in waxweye lala dagaalamo, laga sifeeyo deegaanka iyo dhulka waxweeye aynu degannahay, sababtoo lama ma rabaan inaan xasilooni iyo nolol iyo waxweeye gobonnimo aan ku naaloono. Taasaan uga tegayaa Garaad. Waxaan usoo noqonayaa arrinta dagaalka degmada Ceerigaabo. Garaad, saa sheegtay horta 2014 bishii Abril aniga adigu waxaan isku wareysanay waddan aynu markaa safar ku joognay inta aynaan qaaradan Yuro iman. Waxyaabihii aan soo qaadnay waxaa ka mid ahaa dhacdooyinkii ka dhacay degmada Laascaanood iyo degmada Ceerigaabo oo ah caasimadaha gobolka Sanaag iyo gobolka Sool. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waxaynu joognaa guul, guushaasoo ah in dadkeenu u midaysan yahay ka hor imaadka iyo la dagaalanka maamulka Islam. Intii shalay lagu khalday oo waxa weeye afka loo macaaniyena, maanta ay garteen xumaatadooda, falka iyo hadafkooda iyo nacaybka iyo isir nacaybka, weliba oo qabiil nacaybka ay dadkan u qabaan. Waxbay ka horeeyaan in shacabkeenu ogaado nacaybka uu inoo qabo maamulka SNM waa guul, sababta waxaan aaminsanahay wiilka Warsangeli ee wiilka Dhulbahante cudud iyo ciidan, awood iyo dhaqaale inaanu ku gaari karin wiilka Isaaq. Odayaal iyo dad siyaasiyiinoo horgalla ah oo la khalday oo lagu yidhi walaalaynu nahay, waxbaynu wada yeelanayna, qaran baynu wada leenahay, waxaasoo dhami maanta waa soo afka maanta nin Warsangeli oo Ceerigaabo jooga ma jiro oo aaminsan fikirka goonagostka, nin Dhulbahanto aaminsanna ma jiro. Waa guul taariikhiya oo 10 sano kadib aynu gaarnay, innaga oo ku hadlayna weliba afka dhalinyarada iyo inta qadiyadda adag ee waxweeye aan beelaha aynu kasoo kala jeedno. Degmada Ceerigaabo suhaar wuxuu yidhi ninkii jiray fardo laisugu jooga laisuguma faano. 2023 waxaan mideynay dhaqanka, waxaweeye aqoon-yahanka, dhalinyarada beesha Siciid Harti. Midnimadooda iyo halgankii dheeraha ay galeen aad baan runtii ugu faraxsanayn. Harti oo dhan baa jeclaa. Gaar ahaan anigu waxaan ka mid ahaa dhalinyarada aadka uga qayb qaadanayay. Maanta gaalada hebel baa soo galay, waxa weeye Generaal hebel baa soo galay, xabadii waa socotaa. Runtii waxay ahayd dareen runtii midnimada tolkay inay u midoobaan kana fogaadaan, waxaweye arkaanna dhagarta ay u maleegayeen nimanka goonagoosadka ah. Alxamdulilah, taa Ilaahay waa nagu guuleeyey. Halgan dheer baa galay dhacay, waxaweye waxbaa baallahayga yaacay baa dhacay, xafladaha dhacay. Sanad waxaweye gobonimo ah buu ahaa sanadka 2024 ilaa 2023. Sanadka 2025 insha Allah waxaan rajeynaynaa inay timaado in Ceerigaaba loo midoobo oo aynu gaarno guul kale oo ah in beeshii Maxamed Harti, jifi ahaan anigu aan kasoo jeeday, adigana waxaweye tolka ahaa, in iyaguna u midoobeen oo go'aano masiiri ah shirka Ceel buu ka soo baxay, go'aanadaasoo ah in lala dagaalamo Islam, inaan heshiiskii 1993 lagu galay degmada Ceerigaaba uu buray, in aan wax la wada lahayn, in waxaweye nin walba reerkiisa uu yahay, inaan laysu dowladeynayn. Waxaan rajaynayaa shirka dambe ee February 15-keeda markuu dhaco kadib, insha Allah shirweyne Maxamuud Hartiya Siciid Hartiya la isugu iman doono deegaankan, mustaqbalkiisa iyo go'aankiisana halkaa lagu wada arrisan doono, sababtoo goosdambeed baynu leenahay, dhaqan baynu leenahay, aqoon-yahan baynu leenahay. Masiirka ummadeenna iyo dhulakan maadaama iyagu midaysan yihiin, In halkaa midnimo guud oo harti oo sharaf leh in halkaas ay kasoo bixi doonto. Laakiin maanta waxaan ka midaysannahay xabad, waana ta ugu muhiimsan. Aragtida siyaasaddu waktigeeda iyo jaaniskeedaynu siinayna. Waxaynu haddaynu maamul wada yeelanayno, haddaynu waxweeye hal harti hal maamul wada yeelanayo, haddaynu saddex calaan waa awoodnaa oo dhaqaalaheeda iyo xuduudeeda iyo ciidankeeda waa leenahay. Waxaynu siinaynaa guddiyada iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka iyo waxaweeye dee waxgaradka deegaamada aan kasoo jeedno. Hase ahaatee waxa sharafa oo runtii lama taabtaan ah inaan maanta ku midaysannahay xabad, inaan hal dhinac ka wada dagaalanno, in waxweeye nafya maalaan isku hurno, inaan dhaqaalo reeban, inaanan waxweye awood ciidan kala reeban, in aynu waxweye say xabad ugu midaysan yihiin xabad ugu midaysannahay. Taasina waa guul aan doonaynay muddo badan oo 10 sano oo wiil kastoo dhulbahantaa oo dhallinyaraa uu jeclaa. War maanta reerkaagu ma israaco, war waxa kan maa la iska fogeeyo, war siyaasadan tolkaa lagu kala tafaraaruqinayo maa mid looga wada noqdo. Nin kastoo dhulbahantaa waa jeclaa dhallinyaraa oo runtii dee waxa soo socda garanaya. Nin kastoo dhalinyaro Warsigel iyo taas kalu jeclaa. Maamulada Maakhir iyo Khaatumo waxaa rajeynaya si wada jir ah oo tolnimo ah oo waxaweye isulaab xaarni ah inay dagaalka Ceergabo wada galaan, lasoo afjaro. Runtii dacwaadka ka yeerayaan arkiyo Warsangeli nabaad miyuu qaatay? Warsangeli waa
Arrintaa bal Axmed ku bar nimanka maxaa ka
Warsangeli